Waxay tiri ayaan bilan mushaali iigu raadi, sawir aan ka qaaday waa kuu soo diraya.
Okay.
100 ayadaa iskale ayaan bilan
Lacagta aad sugaysa total meeqa? Lacagta aad sugaysa total meeqa yahay?
3000 iyo intaa waaye hadda aan kuu soo diray, fiiri.
1100 aa haysataa.
1100, 100 ayadaa iskale. Ayaan bilan ay tiri mushaali iiga soo gad, kunkana anaa iskale.
Okay.
Cali soo boteerba beebidana caan yar siisanaya.
Haye, siisanaya. 3000 meeqa yahay?
Ayaan bilan bay tiri mushaali iiga soo gad.
3000 meeqo? 3000 meeqay total?
Ani kunaan gabadhaa ka hayaa yaa.
3000 meeqa yahay?
3400 iyo wax, fiiri meesha ka fiiri. Ani wiilal raxan weyn igu lahaayeen aan gudaya ilaa hadda.
3400
Xoolaheedii aan gudaya markaas waaye xaqii halkan keeno.
Laga jaray 1000. Waxaa soo hartay
2400.
Okay.
4000 eed waa kuu soo diray, 4000 iyo waxay ahayd kunaa laga
400. Loo qaybiyey labo, 1700.
Mujaahidba.
Okay, maxkamadda waxay ku xukuntay 700 lagu soo celiyo, $700 aa lagu xukumay oo lagu soo celinaya.
See 700 la iigu soo xukumay? $400 baaba rasiidka ku diray be, lacagtaa ku diray aawo.
700 lagu xukumay.
Daahir, xitaa miisaankii baa u dheer, ma ogtahay, Daahir Cabdi Cali Sow?
Miisaanaa jira Daahir oo walaalo.
Waa qof dumar ah, lacagteeda wax badan bay ka maqan tahay, alaabta wax badan bay ka maqan tahay. Waxa weye qof ganacsadaha oo ilma adeer atiin weeye. 1000 baa dhiibtay, 700 ku dar, ha lees cafiyo. Hadalku intaa ku dhammaada, hadal badan hooyista midgaara yaana mar dambe lees caayin, hadal xun yaa las dhihin. Gabadhaas libaaxadda adis cafiya, tan iyo adis cafiya, hadalkii intaa ku dhammaado, lacagtana bixi. 700 kugu xukumay, bixi, ha ka soo hadal ka soo celin.
Walaa.
Ha.
Hadda haddaad igu xukuntid oo hadhow sida ayida la caayo, adi mas-uuliyadda ma qaadaysaa?
Anaa ka soo dhaansanaya, maxkamadda laga ballaarana. Midda kale, Najma, anaa damaanad qaada.
Daahiro.
Najmo, hadalkaaga daba soo baqa.
Daahiro. Daahiro. Daahiro.
Ha.
Daahir Cabdaal Cali Sow, may maqlay?
Ha.
In adeero qalbi oo aniga waxa layga dhigay micnihi calashaanoo inaan gabadhan aan micnihi calashaanoo dulminay, ma fahmaysaa?
Kow.
Muhiimadda waxa weeyaan horta markay run run tahay, gabadhan iyo gabadhan anaa isbaray.
Imaad barin, waa raggii i baray baa Daar Calasow jooga.
Dee walaal muudka iga geli dee.
No way.
Muudka kalaamina.
Daar Calasow ima nabi karto anoo taagan walaa.
Aamina, muudka walaal.
Labadii ragoo i baray baan lambaradooda kuusoo dirayaa. Aniga ayada imay barin, laba nin oo mid Sacad yahay wiil reer Daawud aniga i baray.
Maxaa la dhalaa walaalada muudka gal dee, muudka ku jira ilaa maanta oo dhane.
Maxaad ii nabi? Ma hadal baa ku dhex yaal aniga adiga horta maxaa naga dhexeey? Ma hadal baa na dhex yaal?
Muudka gal.
Ma hadal baa aniga adiga noo kala furan?
Muudka gal, muudka gal bal horta.
Maxaad igala gogosanaysaa imika? Aniga ma hadal baa naga dhexeey?
War walaal, maxaa qaldanta, Daahiro?
Dee aniga ma xoolaad igu leedahay? Ma naagtii xoolaha ay ku soo adeegsato igu hadal ku leedahay?
Iga gal muudka bal horta. Ila waa lay keenay meesha, maxaa qaldan?
No, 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 walaal, shooladayda waad ka fogaan.
Gabadha hadal oo kaa
Kaa soo ballaadhinaya.
Waxaad ku tiri, dhegeyso Amish, waxaad ku tiri gabadhan ayaa isoo cays oo ayadii soo cays. Gabadha ha ka jawaabta eedda loo jeediyey, aan dhegeysan. Gabadha xaq bay u leedahay inay ka jawaabta eeddaada. Adaa ku
Aad iyo aad, aad iyo aad, maxkamadda aad baad u mahadsantahay adeer. Inuu adeer horta aad baan dhammaantiin ba idiin wada salaamaya. Muhiimadda waxa weeyaan maanta waa bil khayr qabta, waa bil Ramadaan. Waxaan ku dhaaranaya oo igu wallaa oo igu bilaa oo igu tolaa, waa tii baan kur saddex wallaahiyo boqollaa lagaga tagaaye inaan gabadha anigu WhatsApp ugu keenay baan ku dhaaranaya, ma fahmaysaa? Waxa weeyaan gabadhaasna muhiimadda koobaad kow anaa horbarto businesskeeda ay iila timid gabadhaas. Ma fahmaysaa? Markay gabadhaas iila timid, gabadhan Amiish anaa usoo qabtay, usoo xidhiidhiyey. Amiish waxay samaysay gabadhii intay markii koobaad la hadashay, markii dambe luuqa inta iisoo gashay oo laysku fahmay. Markii hore sheekadii waxay igu tiri "Ma beriiseen baa rabaa inay ka dhex beriisay meeshan." Waan dhahay anigu koley kuma jire, haddii adiga iyadu ku wada heshiinaysaan inaad ku wada heshiiya. Damac baa markaa Aamina galay. Anigu dhexdoodii baan ka dhex baxay. Gabadhan dhinacaygan businesskeedii uga gaday, aniguna aan ka gadanayay. Aamina markay tay doonaysay aan kula heshiin waaye, waxay samaysay inay dhabar jabasho igu samayso oy gabadhan igu soo toogato, ma garata? Waa anigana gabadhii marka alaabteedii intii aan u gadi karaya waan u gaday, waxna dee miisaankan markii hore kaga sii bixiyey oo anaa usii diray $200 baan anigu markii hore u diray, mintii dambena aan usoo ururinay, waxna anoo haya.
Waxna alaabta ii taala, waxna deynta iga maqan tahay baa in adeer waxa dhacday inay gabadha igu soo dirtay gabadhan ay ku tirahdaan naagta lacagta way kaa dhacdayoo lacagta waa loo keena.
Kow.
Aamina dhabarjabin bay igu samayso sheekada iyadoo ku jirta ciyaal yaroo aan dhalay oo midi xanuunsanaysa in adeer balday ina gumeednimada intaas leeg. Ciyaal yaroo aan dhalay oo wadankii jooga aaminish inaan waxba u geysanin bay sawirkooda lacag ku bixisaa. Oo midi otiisantahay curadaydii tahay. Waxa dhacday WhatsAppka dhag iigu soo siisay. Wallaahi idii baan ku halka aanan kaga nabadegin baan ku uri oo masiibo cawaaqib alla igu ridaa. Waxba noomay dhexayn, dhag bay WhatsAppka igu soo siisay. WhatsAppkeygii hore horta block baan saaray gabadhan dagaal marka WhatsAppka dhag igu soo siisay inamaa waxaan ku aniga Amiish maxaa naga dhexeeya? Waan yaaba. Inantan bay kaxayso, TikTok baa laisla aaday oo inantanoo hadda imika inantan meesha isla yimaadeen oo TikTok la geeyo oo le nimco waxaan ku leeyahay lacagtayda iyo lacagtayda iga damacdaha la siiyo. Aniga waan xanaaqo, reefiska isku rogo, waxaan dhahay aniga maadaama aad halkaa i geysay wax allaale waxaan ku siinaya amaan ku ogolay ma jirto, cirka aad kasoo gooso. Halkan bay kasoo baxdo inama reerka ayo sacada bay iisoo dirtay oo maxaad baraan isla nahay oo anaga aan isfigno. Inamadii baa WhatsAppka inta kale waxaan ku uri aniga inay ceebayso anigoo walaasheeda oo aan facal khayr u samaynayay oo anigu aan intaan aaminay aan lacag u diray anoo aanan micne casaano barashadeedu keliyaata aan ku aaminay alaabna aanay markaa iisoo diray inay ceebayso, maxaq bay igu leedahay gabadhan? Marka amiishtu bal hadda u fiirsa daayro, dagaal bay igula jirto iyada TikToka geysay gabadhan.
Kow.
Halkan baan ka soo baxay, waxay igu tiri inantan faataxa kuu marayaa.
Ya.
Bir rabadaan beed waxaan ku faataxa ima maraysid, ma heshiinaaniya adigu. Soo dhawow, lacagtii waan ku siinayaa, ila tacaamil. Adigu inamadii baan xalxaliyey, adigu sheekada aniyadu waa isku faanay, WhatsApp baa isla galnay, sidii baan lacagteedii inanta anigu aan ku siiyey sidii aan ku siinayeyba oo la tacaamila. Waxaa dhacday WhatsAppkii gabadhan ay iga soo wacaysay aaminadu ay iga soo hanjabsay ciyaalka sawirradooda iga soo dirtay, waan iska bedelay, WhatsApp cusub baan qaatay. Waxaan u diray Najma, waxaan ku WhatsAppkan baan qaatay inaad erkan iga soo wac. Amiish dagaalkiiba sidii iigu waday, ciyaalkayga yaraana eeg iyadaa bartaa babliga keentay. Halkan baan ka baxay. Maalin maalmaha kamida group WhatsApp inama reerkaayo iyada isku cid yihiin baan group aan micni cashaan oo adalku naga xumaada. Hiila iigu timid. Hiiladii markay iigu timid WhatsAppka ciyaalkii yaraa iigu soo dirtay iyo aabahooda Facebook inta looga soo qaaday lacag ku bixisay. Waa dareemi karaysaan hooyo ilmaheedii laga soo maray. Gabadha Najmaduna luuqa iigu jirtaa, waa ibabinaysaa, waxay leedahay naagtii aad i bartay ee aad lacagtayda iigu bartay, maxaa la dhahay, lacagtayda iga qaaday eed arogeed alaabtii aan u diray way inahaabtay, WhatsAppkiina block bay iga saartay, wax alaal waxa ii ogoshahay male. Isug baan ku idhi haddaba si aan ku keenaba ilmahaygii Naagta keentay anigu adeer uma abranaya sawirad ay familkeedaba soo gurta.
Kenya.
Halkan baan ka soo baxo, Queen Fostan geeye. Waxta camna waxaan ku najmayso aniga iguma eedan sidoo imalid gabadhan adaa ay bare kaala.
May hadday ilmahaaga faragashatay ee inaad iska celiso xaqa u leedahay.
Yes, in adeer waxa dhacday waxaan ku uri idhegayso, gabadha ilmahaygi soo qaatay baan ku uri cadow badan baa Daahir oo leeyahay gabadh ma iga gajiida baanay ma garata. Dad badan baa aniga cadowgayga oo de madhibaanka dhexdooda ciyaalkii yaryaaraa 24 hours naag waliba intii soo qaata laygu caayaa. Aniga halkaasaan ka baxay, waxaan soo qaatay sawiradeedii, Queen Fostan aaday. Horta sawiradii bambalka igu jira waxaan dhahay Najmo inakeen lacagtaadii sooma rabtid ina maray. Queen Fostan geeyey, iisoo qabo baan ku Najmo, Najmoy, maxaa lacag gabadhaa ku leedahay? Amiishti baa lagu sheergareeyey, way isku xaartay mar alaali markay aragtay inantana aragtay. Daahiro imika dhaartan ay ku dhaaranayso ay leedahay waan dhaaranayaa, iyadoo jamac loo joogo Xamdi Canje xisaabtii xisaabsay oo Queen Foster xisaabsay oo xisaabtii la wada jaray oo la yidhina intaa qaado, intaa maxaa la dhahay iyada loo tuuray, intaana waa shaaheedii la yidhi, ayay dhaaran weyda. Aaminay bartaa ka baxday, lacagta xitaa lala tacaamilo la yidhi bixiya, bixin weyda. Hadday dhegayso, waxa dhacday inay aniga igu aflagaadooto. Aniguna feerastigii koobaad gabadhan anaa isbaray, waxay waxaasoo dhan iigu samaynaysa ciyaalkayga iyo rukaantay waa gabadha inay aniga iyada naga dabdhex shido, gabadhaana ay maxaa la dhahay dabamartan inta ku samaysan lacagteeda indha saracaadiso. Aniga waan soo baxay, sawiradii ciyaalkayga sidii uga laalaadaa. Waxay leedahay imka ayeeyday baa la keenay, aabbahay baa la keenay. Aabaheed anigu maan keenin, gabadhii gabadh sheekhaala oo ay lacag ka dhacday oo TikToka keentayba aniga sawiradan oo dhan iisoo wada dirta.
Sawirka aabaheed alla kuuma sama darnaadaan ka soo qaatay, iyadoo lasoo duubo TikTok uu jarjaran yahay. Sawirada kalena adeer, sida iyaduba lacagta ugu bixisay baa ana lacag ku bixiyaan keensaday. Xiniyaheeda xiniyahaygaanan fuula. Ma fahantay? Waxa dhacday inantani inay sidii iiga daba hari weydo. 24 hours qol bay soo furataa, caruurtaydii yareed bacayda bahala dhalaay dhiladan in autismka qabtaad dhashay eeg, nin dhallaankaaga eegay baa la dhiiridaadu doonayaa in adeer. Caruur yaroon dhalay oo habaryar tahay ba ninta inta lacag ku bixisay sidatay ka laalaaday. Reason uga laalaaday baan garanay. Inantan Najma marka luuqa iga soo wacdo ay daraa lacagteedii baan doonaya, waxaan dhahayay sida aniga adigu isku xalinay baan iyadana laydin xalinayaa. In adeer hubka dhig, ilmaadeer baatiin, yaan laysku keen maqlin, cadow badan baan leenahay, joog wallaayo bilaayo tolaayo baan ku. Iyaduna dabbi xalkan igaga babinayso. Najma iigu soo dirsay markay saaxiibka ahaayeen. Najma igu soo dirays oo Najma ku tirnaa sawirada ciyaalkeedaan ku haya, lacagta naagtu way kaa damacdayna mar luuq WhatsApp waxaynu aadanaa TikTok saas.